Haddii aad weydiisay wadahadallada xukuumadda iyo mucaaradka u socda, horta way fiican yihiin. Waxaynu ognahay inay maalmahan badda wada fadhiisanayeen. Waxaan qabaa anigu runtii aragtayda anoo la kaashanaya sharciyadda dalkana eegaya, haddii aad iga weydiisay natiijada, aragteeda natiijada ay ku soo dhammaanayaan Ilaahay baa og oo waa wax qaybahoo maqan, laakiin aragtayda iyo sharciga markaas la kaashado waxaan u malaynayaa inay ku soo dhammaanayaan insha Allah sharciyadda oo la raaco iyo xisbiyada kumeelgaadhkaa hadda oo sida ururada isu soo diiwaangeliya. Waayo marka la eego dhowr masalo oo koobkooban waa saas ayay ku soo dhammaanayaan. Sababtu waa maxay? Ta koowaad horta waxaan laga wada hadlayaa waynu ogsoonahay waa xeer 14 2011, xeerka furista ururada weeyi. Xeer 14na wuu shaqeeyey waanu shaqaynaya, wax shaqaynayo imika socda weeyi waxaan laga wada hadlaya. Marka ilmuhu hadduu dhasho dee hooyadii laguma celin karo. Waynu ognahay xeer 14 guddidii baa lagu aasaasay ururada oo madaxweynuhu magacaabay, baarlamankaa loo gudbiyo, way ansixiyeen, guddidu shaqadeedii bay bilaabatay, ururadii baa furmay, isdiiwaan geliyey, kaambeyn garaynaya, ololihii ku jira. Hal step baa u harsan oo uga harsan tartankii doorashada weyn ay ku gelaayeen, oo ah in urur waliba markay isdiiwaan geliyeen urur waliba gobol kasta 1000 qof oo madax taabashaa laga helo lixda gobolee waaweyn. Halkaa step baa u harsan ururadii, shaqadii intaasaa ka harsan. Wixii ka dambeeya waxa weeye in la galo tartankii ururada ay ugu soo bixi lahaayeen asxaab. Xeer 14 horta markaa waa xeerkaa shaqaynaya, xeerkaa shaqaynaya maanta kan laga wada hadlayna waa kaa. Dee ilmahaa soo dhashuu ka mid yahay, wuxuu la mid yahay ilmo soo dhashoo leeyahay hooyadii ha lagu celiyo, taas dhici mayso. Waa marka labaad. Mar labaad markaad eegto waxa weeye bishii Juun ee 2022 waxaa furmay ururada, xeerku suu sheegayo. Markay ururadii furmeen ee xeerku sida uu sheegay ay tahay, asxaabtii qaranku waxay isu beddeshay ururo kumeel gaadha. Markaa waa inay semi final ciyaaraan, iyagoon semi final u bixin, iyagoon semi final kaa ciyaarin ama aan ka soo gudbin tartankii ururada, doorasho madaxtooyo looma gudbi karo. Arrintaas waxay nasaday in doorashadii madaxtooyadu ay dib u dhacdo. Waynu ognahay waqti kooban baa u harsan madaxweynaha, muddo kordhinna way soo socotaa. Muddadaa la kordhinaya xitaa lafteedu waxay ku leedahay saamayn. Saamaynta ku leedahay waxa weeye kole haddii muddada la kordhiyo dee xisbiyada Disembar bay kaga egayd shahaadadoodu. Haddaana intaa ka horreysa isdiiwaan gelin xisbiyadu, maca Disembar marka maalinta la gaadho urur baana xitaa noqonayn. Marka taa la eegana natiijada waxaynu odhan karnaa dee sidaynu filayna sharciga ah in la raacun bay kusoo dhammaan doonto. Qodobka saddexaad ee aan filayo inuu isna meesha ku jiro waxa weeye, sidaa igu maqaalaa ama aan maqlay, Saleebaan weyn ogey inuu ku jiro guurtida oo uu ku jiro wadahadallan ka mid yahay. Waxa lagu kordhiyaa lagu yidhi, hadda waa igu maqaala arrintaasi, Cabdirasaaq Khaliif. Labadaa shir guddoon ee labada gole ayaa ku jira lagu yidhi wadahadallada oo Saleebaan weynu ku ogeyna, Cabdirasaaqna waa lagu kordhiyaa layidhi. Halkaana waxaa ku jirta arrin yaroo kale doonaya inaan ka iftiimiyo oo ah labadani waa labadaa shir guddoon, Saleebaan iyo Cabdirasaaq, marka la eego waa laba guddoomiye oo laba gole oo xeer dejina shir guddoon ah. Waxaan laga wada hadlaya, xeerkan laga wada hadlaya waa golayaashii ansixiyey, dhexdhexaadadana way ku jiraan. Marka anu ma qabo inay ka soo saari karaan ama dhexdhexaadadooda noqon karto xeerkay shalay sameeyeen inay dib uga hor yimaadaan. Taasna impossible weeyi oo iyaga laftoodu ay yidhahdaan xeerka waanu ka hor nimid, xeerka golayaasha ansixiyey waana xeer dhaqangaloo shaqaynaya. Marka masalooyinkaasoo dhan la eego waxay la tahay natiijada insha Allahu laga filayaa inay noqonayso in xisbiyada kumeelgaadhka hadda ee jira inay isdiiwaan geliyaan. Haddii ay isdiiwaan gelin waayana Disembar ay hawada ka baxayaan. Taas ayaan filaya inay natiijadaas soo limato. Midda kale, dad badan baan arkayo rajo ka muujinaya hadalkii mucaaradka ama ay ka hadlayeen habeenadooda wada hadalka oo u haysteen wax kale ka soo bixi doonaan. Had iyo jeer dadka nimanka siyaasiyiinta ama mucaaradka hadana muxaafide markay dadka wax qaldan geliyaan marka hore taageerayaashooda ee runtuna runta ay timaado, marka dambe see uga saarayaan bay falowgeeda qabtaan. Marka aayaruna hadal cad kuma yidhahdaan, horta roon bay soo wareejiyaan. Iminka waad ogeydeen mudaharaadkii maanta dhaweyto dad badan baa wax ku noqday. Waxaa sababteeda lahaa dee mucaaradka arrimaha uga lahaa ina tanay ahayn inay maanta iska yidhahdaan aayar waanu ka raacnayn, dee suuragal maa. Marka waa inay horta waxoogaa soo warwareejiyaan. Marka wadahadalladan sii jiitamaya iyaga dan buu yahay mucaaradka oo dadkoodii bay sii qancin doonaan insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan anigu markaa haddaad iga weydiisay aragteeda, anigoo arrimuurahaasoo dhan kaashanaya aan ka soo hadlay, aragtidaad iga weydiisay ah bal maxaad u malaynaysaa natiijada ka soo bixi doonta? Natiijada ka soo bixi doonta waxaan leeyahay inay tahay, haddii Ilaahay baa og waxaa soo bixi doona, laakiin anigu aragtayda iyo sharciga markaas leeg iyo arrimahan soo sheegay, waxay ii muuqataa inay ka soo baxayso in sharciga xeer 14 sidiisa loo raaco, xisbiyada kumeelgaadhkiina ay isdiiwaan geliyaan. Wax yarun bay kaga duwan yihiin xisbiyada kale diiwaangelinta caadiga ay doontaan, sidaana sharciga lagu fuliyo, insha Allahu khayrna ay kusoo dhamaato.
Haddiiba Cali Xasan Cawaalow ay dhacdo muddo kordhin dhanka madaxweynaha iyo weliba dhanka ururada, wayna ogna haddii doorashadii madaxweynaha la kordhiyo, halkaa la isla qaatay la kordhiyo, ururadiina in la furaa macquul maaho, waxa la odhanaya ha la kordhiyo. Haddiiba la kordhiyo labada doorasho, maxaa xal u ah ururada cusub?
Waa arrin fiican. Horta kordhintaa inta badan iyadu suuqay ku jirtaa. Horta muddo kordhini waa iyadu waa ina daanweyne. Muddada kooban ee madaxweynaha harsan doorasho lagama gaadhsiin karo. Muddo kordhinta madaxweynuhu kuma xidhna mucaarid iyo muxaafid toona. Waxaa iskale gole dhan oo sharci dejina oo Golaha Guurtida laga, waana qasab in la kordhiya. Iyagaa yaqaantay kordhinayaan. Muddo kordhinta madaxweynuhu xaq buu leeyahay, laakiin xisbiyadu xeerku wuxuu dhigaya inaan looba kordhin karin. Marka adeer dee xeer cusub loo samayn maayo, xeerkii jira xisbiyada uma kordhinayo. Laakiin madaxweynaha hadday timekii dhammaado, timekiisi dhammaado, xaalado noocan oo kaloo dee soo galan ay yimaadaan, doorashadii madaxweynaha waxa nasakhay oo ka hor yimid doorashadii ururada bishii Juun, taasaa koosgaraynaysa in la kordhiyo doorkan. Markaa kordhinta guurta xaq u leh, madaxweyne xaq buu leeyahay, laakiin xisbiyada mucaaradkii cid u kordhin kartaa ma jirto.
Marka maadaama ood leedahay xisbiyada mucaaradka kordhin looma jiro, marka haddii tusaalahaan la isla qaatay in la kordhiyo doorashadii madaxweynaha, maxaad ka filan kartaa xisbiyada mucaaradkiina? Maxaa kordhiska ay ku ogolaanayaan?
Horta waataan kuu sheego, xisbiyada mucaaradka kordhiska madaxweynaha waxba lagama weydiiyo, shaqadooda maaha. Waxaa iskale golaha guurtida muddo kordhin iyo intay kordhinayaan. Madaxweynuhu iskama kororsan karo, sharci baa kordhin karaa. Guurtidu ayuun baana kordhin kartaa oo waktiga iyadu ku salaysan markaa ama ay macquula qiyaasto kordhin kartaa. Cidda soo raacda waa komishanka doorashooyinka oo had iyo jeer soo jeedin leh oo ilaa doorashada xilligaasaanu ku qaban karnaa. Komishanka doorashooyinku imika ma joogaan. Haddii ay yimaadaanna waxay qori doorashada xilligaasaanu ku qaban karnaa, xilligay ku qabanayaan iyagoo ku salayn bay guurtidu kordhinaysa. Markaa horta mucaaradka taa waxba ugama yaalaan. Haddii la kordhiyana waxay taasi ku sii caddaynaysaa un muddo kordhintaasi in aanay jiri doonin doorasho madaxtooye oo asxaabi u tartamayso ilaa tartanka ururada la galo.